الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. صدق الله العظيم. Galabta oo maalin taariikhi ah nagu ah, waxay culammada Soomaaliyeed halka isugu yimaadeen inay ka hadlaan qadiyaddan culayska iyo qiimaha gaarka ah mudan oo taabanaysa diinkeenna iyo jiritaankeenna ummadeed, oo runtii aan arkayno jariimada ay arrintaas tahay. Waxaan aad iyo aad carabkeenna ku caddaynaynaa, waxaan nahay dad muslimiin oo 100% muslim ah, dad ku dheggan diintooda islaamka ay u nisbo sheeganayaan, Ilaahayna uu uga dhigay ummatul ijaaba, Ilaahayna uu noo leeyahay: ina diina cinda Allahi alislaam. Waxaan si fog oo caro leh uga jawaabaynaa in diinkeenna islaamka la tashwiihiyo oo lala yimaado, loo keeno manhaj diinkeenna islaamka diinka bax aan dhihi karna ku ah oo baadil ah, oo la leeyahay diinta islaamka iyo diimaha kalean midaynaynaa. Waxaan aad iyo aad uga soo hor jeednaa, haddaan nahay culummada Soomaaliyeed, in dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah ay arrinta noocaas oo kale ah soo dhoweeyaan oo diinka baxa ah, oo ay ku tilmaamaan inay tahay calaaqaad iyo wada noolaasho inay ku tilmaamaan. Ilaahay wuxuu dadkan uga raalli noqday diinta islaamka: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii diinta islaamka waxaan ahayn diin ahaan u raadiyana laga aqbali maayo. Ilaahay baa aayaadkiisa noogu caddeeyey. Mawduuca sahyuuniyaddu ay waddo oo la diimaynaayo oo diinteenna islaamka lagu tashwiihinayo, waxaan leenahay dalkeenna Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka taagan yihiin mowqifka ay ka istaageen caalamulislaami oo dhan. Waxaa wada og tihiin mujtamaca muslimka meel kasta uu joogo inay arrintaa ka soo wada hor jeesteen, majaamicda fiqiga ah iyo kuwa caalamiga ah oo culamaa'ul muslimiin ay ku jiraan oo dhan inay ka soo saareen mawaaqif midaysan. Culammada Soomaaliyeed iyagoo ka indilaaqayso mafaahiimta islaamka ee saxiixa ah oo ay culamaa'ul muslimiin arrintaa ka darseen, iyadoo ka indilaaqayso dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad 100% muslim ah oo aan diinkooda ku ad adag, iyadoo ka indilaaqayso, iyadoo culummada Soomaaliyeed ka turjumayso mas-uuliyadda diineed ee saaran oo dadkan in diinkooda loo ilaaliyo ah. Waxaan cod dheer ku leenahay, ma aqbalayno, raallina ka noqon mayno in wax la yidhaahdo Ibraahimiya la yahay akoor, in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo soo safriyo oo ay sahyuuniyaddu keento. Ma aqbalayno, mana aqbali doono biidni illaahi tacaala. Sidoo kale waxaan meel adag ka taagannahay oo rabnaa inaan caddayno dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed midnimadoodu waa mowqif sharci ah. Mana aqbalayno in dadka Soomaaliyeed la qaybiyo, dalkooda iyo dadkoodaba in la qaybiyo. Waxaan leenahay waa wax aan diinkeennu iyo dadnimadayna iyo damiirkeennuba uu diidayo. Sidaa daraaddeed galabta hadalkeennana wuxuu qiimayn doonaa, wuu la socon doonaa walaalaha Falastiin oo dhibaatada lagu hayo, oo aad og tihiin meesha ay dhibaatadu hoos ay la gaartay, aad og tihiin, oo guryahoodii iyo dadkoodii iyo ducafadoodii iyo masaajidoodii dhibaatada loo geystay aad og tihiin, in guryahoodii laga soo barakiciyo oo dhibaatada loo geystay haddana loogu daro in dalkoodii laga rarana ma aqbalayno. Cod dheeraan ku leenahay. Saddexdaa mawduucuu si gaara arrintayna u khuseeyaa. Waxaan rabaa inaanan si gaara aan u xuso dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo muslimiin ah oo magacyo kala duwanoo muuqda qaba inay yidhaahdaan waxaan ku faraxsannahay calaaqaadka Yuhuudda, inay yidhaahdaan jiilalkeenna dambe waxaan ula baxaynaa Netanyahu. Netanyahu Iyo waxa la midka inaan magacooda xataa xusuusanno oon xusno ay dhib nagu tahay haddaan nahay culammada Soomaaliyeed, in dad weyn oo Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata ay yidhahdeen ilmahaynaan ula baxaynaa. Waxaan leenahay arrintaas ha ka waantoobaano, waa uga caqli celinaynaa, waa uga naseexaynaynaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna haddii aan nahay culammadoodii ma aqbalayno in la qaybiyo iyo in loo soo safriyo wax diinka bax ah oo caalamul islaami iyo ummadda islaamka iyo diinteennu islaamkaba mowqifkay ka istaagtay aan ognahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa uga mahad celinaynaa qaraarka ay ka qaadatay iyo mowqifka ay ka qaadatay, aan ku garab taagannahay haddaan nahay culammada Soomaaliyeed. Waxaana ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas si jiddi ah ay uga jawaabaan, iyadoo ay horkacayso culammada Soomaaliyeed oo ay calamadoodii wataan oo ay cimaamadahoodii wataan oo ay caadilka tuugayaan, inay yidhaahdaan Ilaahayna kama raalli aha, annaguna waa diidnay inay yidhaahdaan. Dadka Soomaaliyeed maanta halgan kow uma aha, weligiisay gumaystaha la soo diriri jireen. Maantana mar kale culummadu waxaan rabnaa inay hor kacdo oo ay dowlad iyo shacabba fikirkaas sahyuuniyadda wata oo dadka Ilaahay kuwii ugu akhasanaa oo Yahuuda ay wataan oo adduunyada inay nagula noolaadaan ay ciriiri nagu tahay, inay dalkayga soo caga dhigaan iyo fikirkooda inuu ka horgalaba, waxaan leenahay ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Jazaakum Allahu khayran.